Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegi doonaa ninka lagu magacaabi jiray Brock ee qaatay doorka hogaamiye Cusmaan. Waa maxay wararka kasoo kordhaya? Sidoo kale heshiiska oo hore u sheegnay ninka oo Maxamed Bosda ay wada gaadheen waqtigu ku sugnaa dalkaasi Masar. Waa maxay wararka iska bedelay? Sidoo kale muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa doorarka cusub ee taxanaha Kurulus Cusmaan iyo weliba kuwa lala saxeexday, kuwa la rajeynaya. Intaba waxaynu ku eegi doonaa muuqaalkeena. Saaxiibkayga qaaliga ahow, haddaba saaxiibka qaaliga dad igu cusub, subscribe sare gabalka furisa video cusub taxanaha Kurulus, muuqaalka u share garaacidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan, iyadoo muuqaalada aynu kusoo gudbino barteena YouTube iyo challenge-yada iyo waxyaabaha kale ee waqti xaadirkaasi aynu la dhacno asxaabta naga soo dalbato aanu barteen kusoo gudbino. Dabcan barakooyinka bakorkiina gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtaanba. Haddaba asxaabteeda qaaliga ah, barteena YouTube dhowr iyo toban cisho ayaynan wax video soo gelin. Like yacni waxyaabahan usoo gelin weynay barteena YouTube maxay tolay videoda waxa weeyaan, waxaa jirta warar ayaa kasoo kordha taxanaha Kurulus Cusmaan. Yacni wararkaa badankooda uma eka qaar serious. Yacni warkii aad maanta akhriday adigoo yacni isle berri aad gelinka hore, yacni aad salaad subax oo kale aad duubtid, markaa salaad subax tukatid oo kale, yacni markaas taahid habeenkii oo kale aad warbixinta gudbisid waqti ay ku habboon tahay oo yacni asxaabtu dee yacni ay diyaarsan tahay isleedahay gudbisid, ayay warbixinta yacni isbedelaysaaba. Yacni qofkii aad ka hadlaysay ayaaba laga yaabaa taxanaha inuu soo kasoo hadlo oo yacni halkaasi uu programkaad ka hadlayd amaba barnaamijkan ka hadlay halkaasuu fashil ku noqday, maadaama uu markasta ku wacan yahay muuqaalada wararka markaas soo kordha inaan isla markaasi diyaariyo. Taasna waxaa iga hor istaagaysaa, waayo haddaan videogii isla markaasi diyaariyo oo yacni warku haddana markuu isbedelo aan idin soo socodsiiyo, oo sidii maalinta hore aan idinla soo socodsiinay barnaamijyadii hore ee ay taxanuunku soo istaagay aan markasta idinla soo socodsiin jiray, dabcan waxaa ka hortegaya muuqaaladeena oo yacni viewskiisu aada u hooseeyo ayaa sababtay inaan maalintii ama laba video ama saddex video soo gelin waayo oo ku saabsan taxanaha Kurulus Cusmaan. Waayo maalinta waxaa kasoo kordha taxanaha Kurulus Cusmaan warar aad iyo aad u fara badan oo yacni istul saaran. Haddana muddo aad u fara badan ayaan ka maqnaa. Haddana wararkii seriouska ee yacni isku soo ururay, yacni isku soo bislaaday, like yacni isku soo bislaaday ayuun baynu muuqaalkeenan ku eegi doonaa. Balada muuqaalkeena aynu ku horeysa ninka lagu magacaabo Burak. Ninkii lagu magacaabi jiray Burak hore waxaan sheegnay isagoo dalkaasi Masar ku sugan, halkaasina dalxiis u tagay, in Galma Maxamed Bosda ay ka wada hadleen arrinka taxanaha Kurulus Cusmaan. Arrinkaasi oo hore warbixintaasi ay sheegaysay ninka lagu magacaabo Burak inuu kusoo laaban doono taxanaha Kurulus Cusmaan si, laakiin war kale ayaa soo baxay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan inuu filinkale ka qayb qaadan doono, filinkaasina uu soo bixi doono dhowaan sanadka cusub 2024-ka, filinkaasina uu yacni ninkaasu jili doono. Haddaba filinkan qaab noocee ayuu jili doona ninka lagu magacaabo Burak? Miyayna ka waayi doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan ee qaatay doorka Kurulus Cusmaan? Waana ninka ugu muhiimsan taxanaha Kurulus Cusmaan. Ninkaas haddii la waayana taxanaha waxa uu geli karayaa khalkhal, asxaabta badana way ka tegi kartaa. Sida aawaed ninka lagu Maxamed Bosda waana maalgeliyaha taxanaha Kurulus Cusmaan. Arrinkaasi waa ogyahay hadduu ka waayay ninkaasi taxanaha Kurulus Cusmaan in taxanaha Kurulus Cusmaan saameyntiisu ay aada u yaraanayso, maadaama kaalinta koowaad taxanaha kasoo baxa dalkaasi Turkiga uu haysta dabcan, iyadoo musalsalada dalkaasi wadamada musalsaliinta matalo wadanka Hindiya, sidoo kale wadamo aad u fara badan uu yacni la tartamayo nin taxanaha lagu magacaabo Maxamed, taxanaha lagu magacaabo Kurulus Cusmaan ee uu maalgeliyay ninka Maxamed Bosda. Bal haddaba ninka lagu magacaabo Burak muxuu warbixintaasi ka yidhi? Haddaba ninkan kama bixi doona taxanaha Kurulus Cusmaan, waana uu kusoo noqon doonaa. Warbixintan waxay sheegaysaa inay suuragal tahay in taxanaha Kurulus Cusmaan waqtigii aynu u cayibnay uu dib uga dhici karayo, yacni aanu kasoo horreyn karayn uu dib uga dhici karayo, waayo ninka lagu magacaabo Burak ee qaatay doorka hogaamiye Cusmaan ayaa matali doona filin kale oo yacni uu soo dhammayn doono. Filinkaasi oo xilqado kooban ah ayuu kasoo qayb qaadan doonaa, halka ay aktaradii kale ama atrishooyinkii kale ay ku jiraan nasasho, halka uu isagu matalayo filin uu waqtigiisa kaga faa'iideysanayo, bartaasina uu lacag ku sameynayo, maadaama isagu helay asxaab aad u fara badan, bartiisa Instagram-kana ay ku xidheen dad aad u fara badan, sidoo kale asxaab aad u fara badan ay taageerto, filimaan aad u fara badanna uu kasoo qayb qaatay ninka lagu magacaabo Burak. Haddaba ninka lagu magacaabo Burak ma waayi doono taxanaha Kurulus Cusmaan. Taasina waxay sababtay in taxanaha Kurulus Cusmaan dib u dhaco muddo aad u fara badan, taxanaha Kurulus Cusmaan ay shashada caalamka yacni aynu ka weyno, muraayadahana aynu ka daawan kari weyno ninkaasi lagu magacaabo Burak iyo weliba taxanaha Kurulus Cusmaan. Muddo ka bacdina waa uu inoo soo laaban doonaa taxanaheena Kurulus Cusmaan. Haddaba waa maxay doorarka lala saxeexday ee ninka lagu Maxamed Bosda uu soo dhaweeyay? Dabcan ninka lagu magacaabi jiray Redgor de Valor doorkiisu waxa uu noqday dhambal, waxaanayn hore ugu arki doonaa warkaasi serious, yacni warkaasi waynu ku arki doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan ninka lagu magacaabo Redgor de Valor waqtigan ku arki doonaa markuu Musaalo taxanaha Kurulus Cusmaan ka baxa amaba uu Salaamay ayaa ninkaasi ku arki doona Rigoordo Valor, dibna ayuu ugu soo laaban karayaa taxanaha Kurulus Cusmaan ninkii lagu magacaabi jiray Zamza oo taxanaha Kurulus Cusmaan ninkaasina waynu ku arki doonaa insha Allah hadduu barhaali ka noqdo. Waxaana jira laba door oo warkiisu serious yahay, aanu isbedeli karayn, ninka lagu magacaabo Rigoordo Valor iyo ninka lagu magacaabo Samsa. Samsa warbixintiisa hore ayaa dib lagu soo kiciyey muddooyin bil ku kooban. Iminka waa laga hadlayay ninka lagu magacaabo Samsa doorarkiisa iyo weliba soo laabashada taxanaha Kurulus Cusmaan se, laakiin warkan soo noqnoqoshadiisa ayaa aniga aan isleeyahay ka baaritaan ahaan ninkaan sameeyey Samsa inuu dib ugu soo laaban karayo taxanaha Kurulus Cusmaan, dibna aynu arki doono ninkii seasonkii koowaad taxanaha Kurulus Cusmaan ku jiray, hogaamiye Cusmaanna ka dhinac dagaalamaya. Dabcan Rigoorda Valor iyo Samsa waxay warbixintani sheegaysaa in taxanaha Kurulus Cusmaan ay kusoo biiri karayaan markuu ninka lagu magacaabo Muzalon amaba Takfur Valence uu taxanaha Kurulus Cusmaan macasalaameeyo, maadaama dagaalka Dumbus ee ka dhici doona agagaarka qabiilka Kaya amaba dagaalka Dumbus oo ay ciidamada fara badan ka qayb geli karayaan uu ninka lagu magacaabo Muzalon goobtaasi lagu jabin doono. Dabcan sidaa awoodna warbixinooyinkii u dambeeyey waxay sheegayaan oo yacni ayaamahanba la tabinayay warkaas inuu noqon doono serious, labadaa qofna ay kusoo biiri doonaan taxanaha Kurulus Cusmaan. Horena waxaanu xusnay Rigoorda Valor doorkiisa qofka qaadan doona. Dabcan haddaba waxaa jira doorar kale oo qaaliya oo halkani aynu jeclaan lahayn inay kusoo biiraan. Waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabi jiray Akcha Kocha oo doorkiisa hore uga hadalnay taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiritaankiisa. Ninkaasina waa la naawilaya taxanaha Kurulus Cusmaan inuu kusoo biiro, waayo warbixinooyinkii waa isbebedelayaan. Yacni haddaan warbixintan ku warramo, waxa dhici karaya is afdhaaf oo ku iman karaya, yacni like qofkan actor kasta waxa u jira qof u dooda oo yacni u hadla oo yacni lacagta iyo qandaraaska iyo intaba kala heshiinaya taxanaha Kurulus Cusmaan oo soo xareysanaya yacni wixii lagu magacaabi jiray filmaanta soo matelay, yacni matalaadiisa halkuu ku wacan yahay in waxa ka saacidi karayo. Yacni waxa laga qaadayaa itixaam aad u fara badan si uu taxanaha Kurulus Cusmaan qof positionka ku habboon uu dabcan ugu soo biiro. Dabcan xilqado go-an ayaa qofkaasi laga saxiixaya oo yacni qandaraaska lagu kala qaadanaya. Sidaa awoodeed taxanaha Kurulus Cusmaan waxyaaba aad iyo aad u fara badan ayaan ku arki doonaa insha Allah hadduu barnaamij ka noqdo. Muuqaalkeena intaan kusoo koobi doonaa, muuqaalka xiga waxaan kusoo gelin doonaa insha Allah hadduu barnaamij ka noqdo berri toole. Warbixintaasina warbixinooyin kale ayaa soo durfuuli karaya oo aan barnaamijkeenan ka reebay, maadaama barnaamijkeenan aan in badan aan yacni intii aan ka maqnaa aan kaga yara hadlay. Muuqaalkan aan jeclaysan inaanu iga sii dheeraan uu sideedaa mirir iga koobnaado. Dhammaantiin aad aad mahadsantahay barkanka bakorkiina hadantana muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaday.